Xukuumad dalkii ku duldumay baynu maanta haynaa oo meyd baynu sidanaa maanta. Aniga WhatsAppkayguu buuxaa, qaar baa habeen walba iga soo caaya. Ciise Muuse waan ku faanaa, Ciise Muuse waa wada dhaga weyne, Ciise Muuse waa wada mujaahid. Saldanaddaa aan hayo ee cumaamadda ah baa looga taag waayey, iska dhaaf cid kale oo intaa doorashada ka harhsan. Dhammaanteenba ha ugu horreeya madax dhaqameedku, waa inaynu 24-ka saacadood isku xidhnaanaa. Ee munaasibadan haniba sharafeedka uu sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, soo dhoweyntiisa iyo ducada suldaankii hore ee walaalkeen ahaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee. Intaasay daarneen casuumaddu. Aad iyo aad baad walaalayaal guddiga Garxajisu mahadsantihiin iyo mustambeedkiinuba. Waa sharaf weyn bay insha Allahu noo tahay inaan anaguna maanta ilaa maalintii cumaamadda loo dhiibay aynu caleema saarnay Suldaan Axmed Suldaan Barre ilaa maanta inaanu gardaadinno oo labeenta dhaqanka o dhan ay gardaadiyaanna waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10-kii cisho ee Ilaahay rabbilcaalamiinka ha ku dhaatay walfajri walayaalil cashri. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo, Ilaahay haynagu barakeeyo. Habeenno qaaliyaynu ku jirnaa. Intaa iminka aynu Suldaan Axmed wadnay 3 cishaynu kaga jirnay. Waxaa weeye way kacaysaa ducadeennu. Waxaynu fooda la gallay oo aynu insha Allahu bidmillaahi kariim geedi ku nahay doorashadii dalkan inay nooga qabsoonto. Hawl kale oo inoo taallaa horta ma jirto, wax kaloo aynu dhegaysanaynaana ma jirto. Geedi baynu ku nahay. Intaa doorashada ka harhsan dhammaanteenba ha ugu horreeya madax dhaqameedku, waa inaynu 24-ka saacadood isku xidhnaanaa oynu dhammaanteen network yeelannaa oo aynu u istaagnaa, maadaama madax dhaqameedkii ugu waaweynana madasha ku sugan yahay, nabadgelyada inaynu istaagno oynu heegan buuxa u gallo ayaan idinku boorinayaa. Waxaa kaloon idinku boorinayaa, kolley waxaa la sameeyey WhatsApp group baa la sameeyey salaadiinta Somaliland oo dhana. Dadka cumaamadaha qaar baa iska sitaa, laakiinse salaadiinta rasmiga ah ee xambaarsan karaamadii beelahooda oo dhan baan u samaynay ee dadkooda ku xidhan. Maaha mid caddaysimaa maanaan siin, aad baa loo xafido, guddi dhana commissiona la sameeyey. Nin kasta oo maanta ummad matalaya oo ummaddiisana ay maqasho, isna maqlo ummaddiisa, ayaabaa meesha halkaa lagu ururiyey. Insha Allahu bismillahi kariim oo meel fiican bay maraysaa. Registrationkooduna waa socdaa, marba inta cusubna waa lagu soo daraya. Maxaynu uga dan leenahay? Maadaama aynu isku meel wada soconno dhammaanteenba madax dhaqameedku, oo sidii lankii halkan ka dhaqaaqa uu sheegay aynu xataa inagu jaangoyno siyaasadda ummaddeenna iyo deegaamadeenna, waxaa loo baahan yahay geediga aynu ku jirno oynu waliba kow ka noqonayno inagu isbeddelka dalka ka dhacaya. Ma ag fadhiisanayno, waa isbeddelkaynu kow ka noqonaynaa. Baahi baa keentay maanta hadday xukuumaddii kaa fashilanto oy fadhiid noqoto waa la arki jiray, laakiinse xukuumad dalkii ku duldumay baynu maanta haynaa oo meyd baynu sidanaa maanta. Maanta doorasho maaha, waa badbaado qaran baa loo baahan yahay. Aniga WhatsAppkayguu buuxaa, qaar baa habeen walba iga soo caaya. Xalay toolaan waaye qaaro waa qaaraan garanayo, cod bay ii soo duubaan. Waxay og yihiin geedigan ku socday, og yihiin guri kastoon doorashadii 17-kii tegay waan tegayaa, orod iyo allabari baanan ku marayaa. Wallaahi inaanan xagga iyo xagga eegin haddii caafimaadka Ilaahay ii daayo. Iigu duceeya caafimaadka, waan aamiin dhaha. Gurmad baan ahay, waa halkaa Maxamed Cabdillaahi Cumare. Doorashooyinkii hore dhacay tana aniga iga fudud baan ku leeyahay. Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, waryaadhaheen may maqlaysaan? Axmed Siilaanyo daraa toole halkan waxaan wada joognay hudheelka laftigiisa, Cabdikariin Axmed Mooge maayarka iyo Axmed Yuusuf Yaasiin baa ag fadhiyey. Bal maalintii Axmed Yuusuf Yaasiin oo hor fadhiya daraato isla hudheelkan oo maayarka iyo jiif caaqilka Rashiid Maxamed Shaambiir iyo waxaan hortiisa ka sheegay inaan uu laba qodob soo galay guri Suldaan Xasanow.
Inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo in aad ka fadhiisay ku talaa ummadda. Suldaan Allah naxariista Xamdulla hadlo ag fadhiyo, wuxuu yidhi Suldaan Xasan iyo Maxamed Ciise kala socda. Wuxuu ugu jawaabay Axmed Yuusuf Yaasiin oo ilaaway maalintii dhoweyd: "Saldanaddu waa asal iyo farca," buu yidhi. "Saldanadii asalka ahayd reer Suldaan Diiriye weeyaan," buu yidhi garaad ninkani. "Idinkuna farac baa tihiin oo laamihii baa tihiin. Markaa farac waxba ma weydiinaya," buu yidhi. "Saldanadii reer Suldaan Diiriye jiridda ahayd ee 500 ee sano jirtaan doonayaa," buu yidhi. Maalintii dambeen ku soo noqday oo aniga hortiisa idinka lahaa inaan ku idhi maanta mujaahidkaa weyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayaaye, walaal sidaa oo la soco, isaguna khayr buu insha Alla ka dhigi doonaayo, waad mahadsantahay buu igu yidhi. Siyaasaddu dee cunfi maaha. Waan waxa ku xigoo kale waxaan idinka warramay inaanu shirkii Agabar dhiigbax ku tagnay beesha Sacad Muuse oo shirkaasi dirqi loogu qabsoomay. Waayahay, Cabdicasiis Maxamed Samaalaan ka sheekeeyey. Waxaan ugu soo kordhay Maxamed Biixi Yoonis oo barnaamijkiisii siyaasadeed ii soo gudbiyey oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka shaqeeya. War waxaa raggaasoo dhan loo bileeyey ninkaa maanta dalka 7da sano hayey. Waxa weeye maanta saldanaddaa aan hayo ee cumaamadda ah baa looga taag waayey, iska dhaaf cid kale oo 7 sano habeen iyo maalin waxaan u soo taagnaa isagoo weerar inagu soo qaadaya. Waryaadheen, laakiinse waxyeel buu islahaaye, wax weyn buu itaray baan ayaan fahamsanahay, because maanta anigoo suldaankii labaadee reer Sheekh Isxaaqa, anigoo suldaankii labaadee reer Somaliland, caafimaadaan ka sii qaaday iyo laba kaclayn ay saldanadu ka qaaday mooyaane habeen saxar ma gaadhsiin, mana gaadhsiin karto cidi. Dhagax waliba meesha Alla dhigu yaallaa, ma cabanayno haddii mar caafimaadka inaan hayno, insha Allahu bismillahi karim. Waxaan ku soo gabagabaynaya, kaga faa'iidaysanayaa maanta maadaama madal dhaqan ay tahay, waxaan hambalyo u dirayaa guddiga Dan iyo Duco ee uu guddoomiyaha u yahay Muuse Xirsi Abakor Xaaji Muuse Dalab, oo dalkan taariikh weyn ku leh oo fac weyn ku leh. Guddiga Dan iyo Duco wixii dowladuhu qaban jireen bay u qabteen Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, dhammaan deegaamada Ciise Muuse. Waan maanta farafarayn baa lala damcay, barnaamijkooda waa ka hadli doonaaye. Shalay waxaan ayiday oon guddoomay go'aankii Dan iyo Duco ee ah dhigayey in aan beeshu shiri karin ilaa inta doorashadiina dhaafayso, oon guddoomay. Ciise Muuse idinka warrami maayo, Somaliland way taqaanaa. Ninka doqonnimo ula tagaa ee siyaasad xumo fashila ula tagaa laf laga aasi maayo. Igawalo laf laga aasay waa geesiyaal. Ciise Muuse waan ku faanaa. Ciise Muuse waa wada dhaga weyne. Ciise Muuse waa wada mujaahid. Ciise Muuse waa dad ficil badan, waa dad karti badan. Somaliland dhan bay saaxiib leeyihiin, waana beeshayda beelaha Barool reerahan ku dhaatay ka mid yihiin. Waa xoogo ka mid ah xoogga Somaliland. Midnimada Ciise Muuse waa midnimadeenna, guusha Ciise Muuse waa guusheenna. Jira oo jooga baan leeyahay Ciise Muusow. Xukuumad casir joogto oo yacni idinku sii galgalatay galbeedka, waxaanu idhaahnaa dibiga marka la gowraco lugtiisaa la iska ilaaliyaa, ha u jawaabina, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan ku soo dhoweynayaa intaasay kaga dhantahe. Waaryaadheen, intaasina iga raalli ahaada, waa wax muqadaso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.